Xaflad ay soo qabanqaabiyeen ururka R Kolmonen ee degmada Vantaa ee dalka Finland ayaa loo sameeyey mid ka mid a mas-uuliyiinta ururkaasi oo noqday shakhsiga sanadka 2014-ka dadka ajaanibta ah ugu waxqabadka badan. Aadan Cabdi Ibraahim waa nin dhalinyaro ah kana soo jeeda Somaliland, waxaanu waddanka usoo guuray 1996-kii, wuxuuna waxbarashada heerarkeeda kala duwan ku qaatay dalka Finland, isaga oo 7dii sanno ee u dambeeyey ka shaqaynayay ururka R Kolmonen oo ajaanibta degmadaasi caawiya. Xafladan oo si weyn loo soo agaasimay waxaa kasoo qayb galay bulshada qeybaheeda kala duwan ee degmadaasi ku nool. Madaxda ururkaasi oo Finish iyo Soomaali isugu jirta waxay dhammaantood aad u hambaliyeeyeen Aadan Cabdi Ibraahim horumarka uu gaadhsiiyey naftiisa iyo Soomaalidaba. Aadan oo dareenkiisa aanu wax ka weydiinay wuxuu yidhi:
Marti sharafta meesha isugu timi, dhalinyarada, odayaasha, mediyada, intaba aad iyo aad baan u salaamaya. Marka tartankan anaa sanadkan badiyey. Tartanka waan ka qayb galay, mana filayn, laakiin alxamdulilah waan ku badiyey. Arrintaas markii la ii sheegay inaan ku badiyeyna, farxad aada iyo aada u weyn ayay igu beertay. Aada iyo aad baan ugu farxay. Waxaanan ugu farxay sababo badan awgood, anigoo shakhsiyan ku farxay sababtoo ah ahaa nin dhalinyaronimadiiso dhan Finland ku qaatay, markastana heegan ugu jiray inaan dadkayga horumarkooda ka shaqeeyo iyo dhexgalka wadankan. Dhalinyarada waxaan kula dardaarmayaa in la galo siyaasadda, in la galo meelaha kale bulshada wax looga sheego, in la galo meelaha lagu doodo, in la isku dayo in laga qayb galo degaamada.
Maanta waxaan xaflad u dhignay walaalkeen Aadan Ibraahim oo badiyey, maxay ahayd, maaha Mister Maahanmuuttaja sanadka.
Dhinaca kale, dadka Soomaaliyeed ee deegaankaasi ku nool ayaa dhammaantood u hambaliyeeyey guusha uu soo hooyey, wuxuuna noqonayaa ninkii Soomaaliyeed ee ugu horreeyey ee loo aqoonsado ninka ajaanibta Finland ugu waxqabad badan sanadkan. Waxaa iyaguna 2012-kii iyo 2013-kii ku guulaystay nin Kamaruuni ah iyo nin Hindi ah. Aadan Yuusuf Cismaan, Horn Cable TV, Finland.